Fartuuntaan yay ahayd Balbalaar.
Balbalaarka dee.
Dee qolkiiba jareer baa haysatee, labada jareertaa mid deji. Hooyadoodii bilaa xuquuqda ahayd baa hoose.
Jareerta waa kaa burji badeen, jareer maa garta nasab dhimanaa taa adiga.
Madgeli geli midgaanka midgaanku dhalay. Dee inaadeer laba kursi see u heleen jareer? See u heli karaa? Mid deji, dadka kaloo bini'aadankaa soo geli meesha.
2 daqiiqo.
Ama Balbalaarka reeb.
2 daqiiqo, 2 minutes. Qofka ugu hooseysaa la tuuraya, qofka ugu hooseysaa lagu tuurayaa 2 minutes. Qofka ugu hooseysaa la tuuraya.
Waxaan waxaan u mahad celinayaa Angel by Heart, gabadhaas ogaadeen ee laandheeradda ah, iyo Mudug Gan iyo Hani Forever. Toos. Dad waxaa tihiin waryaaya.
Islaantiidu kuraheed afka ii fura wartal beelaya ila carara.
Ayayadaadii afka ii fura ahayd baa wasamuuska gal adoo Duduble ah oo meel aad ku nooshahay la garanayn ba annaga afka nala soo.
War jareerta afka u fura, war jareerta afka u fura, waa maxay jareerta meesha aad ku reebteen?
Niyow kaale qolkaan qolkaan waxaan kaga yaabay dadka bilaa xuquuq Dadka bilaa xuquuqda ah qolkaan maxaa keenay? Hadda meeshaan dadaan la kaftami karna ma saarna, dadaan la doodi karna ma saarna, dadaan la diriiri karna ma saarna, dadaan simannahay ma saarna. Ilaahay markuu hadlahayo wuxuu yidhahdaa wafadalnaa bacdum calaa bacdin. Bal laba jareer ah iyo mid xunoo Murursada ah yaa soo galay, mid xunoo leelkasaabaa soo galay. Hooyadaadii ree jalafku dili jireen boos gan midgaan dhalay. Waryaa ree waxaa tahay leelkase gablan gablan dhalay aan dal lahayn oo deegaan lahayn baa tahay. Meelaad joogta ma leh, habar xiiranaa kaa dagaalanta oo aan dal lahayn oo deegaan lahayn. Waryaa waxaad ku nooshahay guri ay leeyihiin reer Maxamuud iyo Ribicyaha. Galdogob baad adduunka ka digtaa, labada reer baana kugu haysta. Daaroodna waad fadhidaa fiir anoo reer qalabka kaa dhaansaday khaniis khaniis.
Waryaada aawa ciddii galamaystaan ilmaha u dhal.
War habartaan calaa calaysa naga geli mud ee khaniisadda ah ka xaaladda ah mudgal mud iska gal waa ka xiraya anuu cidda afkeena soo gashay intaan sarreeyo cidaan aniga ahayn oo hadli karta lama 33 second. Haye fiiriya marka wiil daarooda meeshuu soo galo.
Waa kuu taagan yahay, ku fadhiiso uu ku yidhi.
War waxa ayaa caawa noo soo diray meeshaan fiir Gurceel ayeeyadaadii cayrta ahayd ee baahnayd boqos, laakiin Hani Forever baan ogolay hiidkaa gaaraya raabtiga bay ilaalisaa
Sii daaya hadda, sii daaya, last second waa last second. Hosa.
Cayr buu ku leeyahay.
Daartiina waa hadli karnaa sidanka ugu dambeeya.
War jareerta naga deji, war jareerta naga deji. Alla jareerta, alla jareerta, alla jareerta, jareerta naga deji, alla jareerta.
guulaysta Landheer landheer dhalay Angel by Hat.
War ana xuquuqdiiba Hawiye iyo Daarooda Qaateene.
Iyo Mudug gan.
Okay.
Daahir Calasow, saacadda oo socotaba aniga soo galay saacadda hadda noo bilownayo.
Okay.
Abti, abti, abti.
Hadda waxa weeye 5 daqiiqo.
Xaqan waafajiyo. Kilibkan waa kilib dhaqan xumo ah, laakiin sabab baan usoo qaatay, sabab ayaan usoo qaatay. Sababtaan usoo qaatay waxaa weeye, ninkii hadlayay ee Daahir Calasow qolkiisa joogay wuxuu si weyn u gafay beel weyn oo sharaf leh oo leeyahay beesha Jareer Weyne. Waa beel laandheere ah. Marka dadka Soomaaliyeed qaarkood maxay beesha iyada ah ay u takooraan amaba ay inta badan mataqaanaa waxaan la jaan qaadi karin iyaga oo ay ka sarreeyaan ugu arkaan? Hal qodob buu yuu kusoo aruuri, qodobkaas oo ah beesha Jareer Weyne inta badan 70% waxaa ku badan dadka saboolka ah ee aan waxba haysan. Runta laga hadlay, runta marka ka hadlo, waxaa ku badan dadka aan waxba haysan. Markii loo fiiriyo jileeca ama waxa dhacaan ama sigaa ku keensadaan, inta badan 60% waxbay haystaan ama 40% waxbay haystaan. Marka Soomaalida qeybaheeda kala duwanba, ninka jareerka ah markii uu waxhaysto way guursadaan, way guursadaan, lagumana ceebeeyana. Hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu agaasime yahay, hadduu shaqaysto oo shaqo fiican intuu haysto mataqaanay nolosha u kala kacsan tahay, way guursadaan, wayna ammaanaana. Laakiin kuwa kale maxay u caynayaan? Marka keliya waxay u caynayaan waxaa weeye un qofkaas waa faqiir. Soomaalidu waa dadka keliya kugu takoonay faqiirnimo.
Waa dadka keliya kugu takooraya mataqaanay xirfad aada baratay. Waa dadka keliya kugu takoorayo aqoon adiga aada leedahay. Waa dadka keliya kugu takoorayo qabiil. Nin waxaa arkaysaa diraac ah, aqli badan, wax soo saar leh, qurux badan, wanaagsan, wax kasta mataqaanay u fadhido oo weliba bulshada wax tara. Qofka isaga ahaa marka soo qofkan uu qof khatar ah kuula yahay baad maalin dhihi ninka yuu yahay, waa ree hebel, ree hebel aa. Ninkii wuxuu kusoo bixi ku sawirmiba bahal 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 inuu yahay yaaba ku sawirmi. Maxaa waa wax nalaga dhex dhiciyey oo nalagu shubay qabiilkan iyo takoorkan iyo waxa la sheegayo wax hadda bilowday maaha. Dadka qaar waxay moodayaan 1991 iyo burburkii kadib in waxa inuu bilowday. Sigistigii iyo xilligii gumeystaha wuu jiray, laakiin intii yartay fadradii uu Maxamed Siyaad Barre uu joogay uu la diriiray xoogaa, uu yiri qabiilka aan iska dayno, inkastoo isaga ku dhaqmay intaasa xooga dadka iyo yar ilaaweyn, laakiin wax jiray oo caadi u ahaa. Dhaqankan qabiilkana waxaa ka keenay dee diinta iyo saxaabada. Qof saxaabi markii lagu sheego waxaa la dhihi ree hebel buu ahaa, Abu Mascuud Alhudali ree Hudali buu ahaa, hebel muxuu ahaa, ree hebel buu ahaa. Maxaa inuu ree hebel ahaa baa lagu sheegaya. Marka meeshii la rabay, laakiin annaga qaybta wanaagga inaan ka qaadano, maxaan ka qaadanay qaybta xumaanta. Laandheere filil meeshan wax aan meesha oolinba yaan qaadanay. Taa iyada inayna anficaynin dee nin kasta uu ogyahay. Marka Daahir Cali Sowna in meeshaas weyn halkaas iyada lagu jaa-ifeynaya uu ku dhageysto oo dad badaanna meesha ay kasoo qeyb galayeen waa arrin dhibaato ah. Maalin gabar baa hadlaysay Gabooye ahayd, waxay tiri dadku beesha Gabooye iyo Yaxar iyo Tumaal oo de way tiro badan yihiin, dadka waxay tiri way takooraan, laakiin jareerta way yasaan bay tiri. Marka jareertu way yasaan, marka yasitaan iyo takoor kee dhow? Qofka in la yaso iyo in la takooro kee dhow? Qofkan ayasis waa qof kula nool, kula joogi karo, laakiin qofkan aad takooreyso isma arki kartaan, soo ma? Iyada marka dadka la takooro iyadoo kamide say sheeganayso iyo haddana beeshan iyo haddana si gaar ah say usii gafaysa. Marka waa meeshaan kule marka Soomaalidu qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka meel kastuu yeeltaan ayuu yaalaa.